Moobeelkana kasaa baxafso waa.
Inaa kaa nixiyaa rabay, haddana waxaa soo xasuustay inaa uur leedahay. Waxaan siraa ka nixi miskiinta.
Uurkaan soo saar rabaa.
Acuud billahi min shaytaan rajiim.
Warkiisi.
Warisi maxaysaa?
Qabow meelaa kugu bilameyno iyadoo maqribtaa guriga soo baxaani maqribkii le inta farta qabo akhriya u dhimanaya war isi loo sii maanta saarteen.
Meesha qabow waaye, maxaa u shaqaynaysaa qof wadala uur leh hataa Isra baayo? Ma iska dheefta shaqadan? Loo siiya kuu shaqeynaya, loo siiya kuu maqan. Maanta weli ilmihii banaanka ma imaan, irsaaqadooda ilmaha Ilaaha haayo, dhib kuguma haayo, kuma dul saarno.
Sax waay, arsaaqada Ilaah ahaayo. Loo sii maanta maadaama nin rag uu yahay, niyadda ka jabsan tahay, hooyadiis ka dhimatay, Ilaah u naxariistee, maxay ahayd oo murug badan uu dareemayo, lacag wixii laga qaato waxaas dhawayo, bal xoogaa xataa amaa ku kabi kartaa, garabkiisa amaa noqotaa, sababtoo nin naas qabo oo kuwii garab isku ah. Labada qof Ilaah wuxuu abuuray 50 kan 50 kan inay is dhamaystiraan.
Sax waay.
Soo marka meeshan habeenkii 500 ka qaata, 500 meelaa dhiga.
Ee qof uur lahaa haddana qabowgana kugu dhacay ma hoob waay.
Qabowga caadi waa, jaakada soo qaadana. Haddana ani asagoo soo dagaalam baan xanaaqsana kasoo tegay.
Maxaa isku dagaasheen?
Wii imaaday wiil hadda kor waxaa sheegtay meel isku barno isnaqano, gabardiis u dhalay, waxay tahay hooyadiis gabadha yariista u dhalay, hooyadeeda ani iyo ekad waan dhimatay. So gabadha hooyada ii maleynaysay dhowr maalmood oo la joogjoogay booskoyni waa usoo bixbixi wiilka kambaniyaal iyo waxaas ka shaqaystaa. Marka waxaa is dhahay marka maadaama uu kambani waxaas ka shaqaysto, loo siina kambaniyaal waxaas iska xayiran yihiin, u tag bal garabna sii ku dheh. Ilaa amarkaas wiilka intaa u tagin ka hor asaga waxaan ku dhahay wiilkaasaa u tagaa, loo siiyo la soco. Wuxuu dhahay uma tagi kartid. Ani wiilka u tagay, wuxuu dhahay garab walba diyaara kuula ahay, maxay xitay wax walba oo u baahan tahay garabkaada kuula ahay. Gurigaas ka tagay, markaan guriga imaaday galabtan oo dhar waxaa iska fuuqsanaya imaaday, waa u sheegay. Sababta haddaan u sheegin, haddaan ka qariyana laba Goor buu ogaanaa, wuuna ii haystaa warka.
laba goor wuu ogaanaa.
Tugtug meeshaa joog le maho waxaa dhahay hadda iska sheeg inta baasha kulusha khaylo iyo buuq iyo stress marka iyo in adiga shakan sii xasaas oo arkay saan way xabsi Fahad ma isku noqon karaa? War xabsi Fahad ani dartay u aade, ani dartay u baranaysaa, ani dartay u sameynaysaa waxaas.
Horta maanta waa is aragnay anoo magaalada u socdo, anoo magaalada u socnaa isku arknay wadada. Koley waa dumaashigay, laakiin hadallaa is dhaafsanay. Wuxuu nagu dhahay, "Fahad maxaa kaala dhexey?" Anna waxaan ku idhi, "Awood uma liidaa," ku dhahay. "Fahad maxaa kaala dhexey inay dhahdidaa," ku dhahay. "Xaaskaaga ilaasho, xaaskaaga stresska iyo buuqa iyo hadalka aa u sheegaysidna ka dhaafaa," ku dhahay. Waan run, wuxuu bannaan kusoo arkay inuu adig kuu sheego qalad waayo. Dumaraa tahay, buuq kuuma fiicno, stress kuuma fiicno. Meeshuu kaa ilaalin lahaa inuu kuula duldhaca ma ahayn. Xabsii Fahadaa soo arkay, xabsii Fahadaa wax ka dhexeeyaan. An intaa ku qaylin karo waa ku qayliye. Waxaan ku yidhi, Isra saaxiibadii waa marna walaashay waayo, agteeda ma kugu arki kariyo yiri.
Asaa ku dhahay?
Haa, intaa qosla waxaan ku yidhi, Isra waalidkeena kala fogeyn waayaan ku yidhi.
Waaba adiga.
Adoo oo ninkeeda imana kala fogeyn kartida ku dhahay. Marka adigana u deji ninkaaga waayo, hadalkiisa adeec, wixiisa qaado. Hadallo qaarna wuu ku saxan yahay, laakiin waqtiga aad taagan tahay asaga waxba kuma saxno, because of wixii qaldanna waa saxan tahay, wixii saxanna way saxan yihiin, because of qof oo cunug lagu dhex abuurayaa tahay, stress uma dulqaadan kartid. Adaa hadda maqaayad shidiisa, adaa wax sameynaysid, intaa u dejin kartidna asaga u deji. Asagana kolley aragtideen intaas maku akaanayso, waa is arki doonaa. Markuu arrintaas i weydiinayana waan ka xanaaqsanaa.
Dhib male, waxaas hadda wax waan xalinaynaa san dhib male.
Markaa jiifta saan dhan ma u qurux badan tahay ya?
Wareeg.
Maxaa igu fuqun lahaa?
Intaa u dharbaxis maaha.
Dharbaxshada ma xasuustaa weli?
Allahu akbar.
Ya. Haye.
Qaan xaliimo waa qaaxa kugu maqan ogow.
Haye, barkinteeda xataa xagga maxaa u geysay?
Marid.
Inta weli jirta weli.
Ma isla seexan, dhulka sila seexo.
Dhegeyso, gacanta kugu dharbaxa kugu raaligelinaya.
Marid.
Waxaa diyaar u ah xataa dhulkaas inaa fadhiista caawa. Haye, dhulka caawa seexanaya, cafi.
Ma qabsanay.
Haddaad saa u dhexmoonaysid banaanka qabow maxaa ka doontay? Ii sheeg.
Maxaa kaa gala?
Yaa ana daadaansada inaa dulqaato waayo macaan badan.
Qaraar badne.
Haye, waa ku berigayaa, ilaa hadal bis xataa.
Buuq mariya.
Haye, intaa seexana. geeskaas ma seexanaya.
Buuq hadaara Dameer ii qeliya soo xirlaani. Dameer iyo dameer kala jiray kurta.
Migraan laqo.
Iyo.
Jaceylkaaga ma dameer dhey saas u socoto maalmahan. Haye, aniga geeskaanaa deganahay, xagga maxaa ii geeni?
Haddana sariirta anagaa kacay marka.
Haye, raali noqo.
Anagaa kacay.
Raali noqo bis, raali noqo. Dhegeyso horta, soo fadhiiso.
Iyo.
Waa ku baryaa, soo fadhiiso.
Ee soo fadhiisa.
Iyo.
Waa ku baryaa, codsi waay. Dhegeyso. Sariirta keligaa maal markaan xagga seexinaysa.
Haa.
Inaa
Hadda wax walba waa kala qaadan anadii.
Wax walba waynu iska jiraan. Ani adin waxaaga waxayga waay, waxaagina waxaaga waay.
Allaha kala kala saar.
Fiiri, dhegeyso. Maxaa isla xanaajinaysaa?
Maanaa kac kac kac, anaa xanaajina ma olose. Hay, guriga kaaga tegay guriga.
Raali.
Saaxiibaday gurigeeda aada.
Guriga.
Iyo.
Taas saaxiibad kuma noqoto.
Dia.
Yah.
Maxaa dhahday?
Waa ku baryayaa. Iga raali noqo. Codsi waay.
See ku keentay inay irbaaxdid adoo nin raga anoo xaaskaale oo maskiino oo walac ahdan?
Waa xanaaqay.
Oo beri markaa xanaaqdo way igu tuman kartaa yaa anta madax xasuusta tagi kartaa.
Raali noqo.
Nin waa xanaaqay igu dilaayo kitaabku nin ii noqonayn ani.
Waxaa diyaar waa inaa
Ifor.
Waxaa diyaar waa inaa shamiitada seexda caawa.
Shamiitaatay guri korkiisa taseexo.
Ay, raali noqo, noo ku baryayaa.
See horta, sidee ku awood horta?
Halaa yarta iga Ayo.
Ii gud. Tugsaan dheh.
Tartiib ee.
Ama may saasa kugu dhufanaya gacanta soo socota ama ii gud wixii.
Cunug maa kaa
Qaan xali qaan xali ma qaaxa kugu maqbarade.
Cunug maa kaa tusay.
Cunug ma igu tusan dhabaxshada aarsano maxaa ii gud maxaa arre baxayga kacna marka hamiinna bas ku horsan dhulka seex.
Miskii dili inay shumiribta ku maayo.
Allahu akbar, naagaa dishay ku shuminay maaho waa ku dilay, waa ku shuminaani macnaha cidda saa cidina wax taqaan.
Iga raali noqo, codsi waay. Please.
Raali waxaa ku ah xagna iska seextan iska seexo.
Ayo.
Hata in qaataada mar loo sirta anaa ka kacaya markaas.
Ha ka kicin.
Waa ka kaca.
Ayo.
Darbaxsa darbaxin.
Ninkaa inuu qabow dila rabtay.
Waxaa ku dhintay xataa.
Ay.
Waxaa cabsan meeshaas ka tagay ninkan igu soo daahay akhi.
Ay, oo kugu soo dahay.
Waa igu soo daahday akhi, wax badana meeshaan taagnaa. Hay warsi.
Kheer leh.
Nay xaaladaada?
Waxaan isdhahay ayadaa u imaanaynin. Laakiin waxaa tahay qof balanta ku fiican oo waqtigeeda dhowrta.
Qof weynaa heesee balanta ugu fiicnayn. Hay axwaashaada warsi.
Caadi leh.
Maxaa kaa go'aana? Maxaa ka akhbaara?
Okay, waxaa igu wacdamiyaa inaa iisha inaa kasoo fikiriy in kale wixii go'aankeyga.
Of course, aniga aad marka suukeen dambaysa waxba isku ogeyn soo maaha?
Haa.
Hay.
Oo waxaa ku dhahay waa kasoo fikiraa, sax?
Haa, go'aankaaga raba.
Ani horta waxaan ku dhihi lahay maanta horta waxyaabo badan aa iga halaysan.
Hay.
Sida ogtaana maanta wax gacanta kuma hayo.
Ma garta.
Hadday noqoto gurina maanta wax biila bishaan oo kira iyo wax aa haysta ma lahan.
Sax.
Waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, cuntadii waa dhaafi lahadaa waxa aa shaqeynayo.
Haa.
Kiradii waa isku laahay, biyihii, korontadii, wixii. Xataa maalin hore way xanuunsatay, guriga la iska kii dhex jiiftay. Waa kaa xishooda xataa in adiga kuu keeno.
Hadda muhiimadda midaas moo. Muhiimadda waa go'aanka ani aad isku ogeyn waa kasoo fekeraa go'aankaygii iyo ani sidaa wuxuu rabay ma aqbashay mise kaagii ku taagantay? Labadaas option le ku hortaal, wax kale meesha ma yaalaan.
Okay, maanta hadda adigoo dumar hataa jeclaysatay in aa qiyamo oo aa kasoo tago wax fiican maaha.
Ani calaacal ma rabi meeshaan ina calaacsho kuguma wacanani.
Waxa kugu Waxa kugu calacalaya waxay tahay wixii wanaagga kuu sheegi waaya.
Go'aankaaga ii caddee. Time ay u socdaan. Ani wanaagga adiga ma baraysid, ani adi waa kaa weyne. Wanaag ma hadday bare.
Laakiin wanaag ma ku dhaqmo, sax? Waa la kala weynaa karaa, laakiin wanaag in loo kala dhaqmo.
Ani waxaa ku dhaqmaayo anay ii taasha.
Wanaagu dhalasho waaya.
Go'aankana iskale, aragtidaydana iskale, waxaa jeclahay aan ani soconaya. Adi go'aankaaga maxaa? Makaagiyaa ku taaganta mise kaygiyaa soo raacday? Inaaf timeka igu dheerayn.
Waxaas dhan lacagta waaya.
Of course, lacagta Ilaahay siiya, ani ma soo xadin, ani waana shaqaystay, ma soo xadin lacagta ani.
Dhegeyso, maanta hadda meela uu soo tago ma joogto, waxaana sameeyo ma lahan. Xooga buug naxariis ma ii fiirisid.
May, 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 aniga go'aankayga ku taaganahay. Ani haddaa rabo inaan buug naxariis kuu fiiriyo, intaanba islama soo gaari lahayn. Ma fahmaysaa? Hadda iyo cadda go'aankaaga, time igu socdo, shaqaanka dahsan.
Okay, go'aankayga waxaa waaye, inkastoo aan qof wax u baahan ahay, laakiin waxaa la baktiga baahi looma cuno.
Okay.
Go'aankayga waxay tahay inaan kasoo tegi karin oo aan cidley karin.
Okay, idinka waa isku kiin ogahay. Khayr badan.
Shit.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo gal.
Sida baa?
Waa fiican haysatee.
Waa fiican. Guri laga qabaada miyaa?
Haa, anu hay.
Abay, wax yar rabaa inaan kaala hadla adoon xumaan ii fahminin. Deriskaaga ahay horto.
Ko barasho wanaagsan.
Ninkaagana waa aqaanaa. Dhowr jeerna hoos waxaan ku arkay isagoo mar walba naaga la socdo, naaga kaleeto wato, naaga gaari la raacayo.
Ninkii?
Yes.
Ama qof qaldan aragtee?
May, ninkaaga Arkay.
asaga.
Adigana waa u samreysaa, asagana naago meelaha ku wadataa. So marka adina waa dul qaadanaysaa, asagana naago meel kala wadataa. Maalin kasta waa arkay. Walaahi bilaahi talaa dabiirkeyga wuu i celin waaye. Waxaan is dhahay u tag bal gabadhan. Ayadana faqiirnimo ugu dul qaadanaysa, asagana saan uu sameynaya, asagoo faqiir uu saan sameynaya. Markuu kawaran taajir uu noqdo, muxuu kugu sameynaya? Baay macaani, aan ku weydiiyey bal.
Horta waxaas dhahaya, waxaas amaaba ninkaada ahayn oo qof kale yahay, sababta waa loo
Ninkaaga waaye, waan hubaa ani taas.
Oo hubta ah?
Yes.
Indhaha xataa wax qaldan ma arkin?
May.
Oo dariskaan naga soo horjeeda taa miya?
Gurigan kaa soo horjeeda ahe.
Ah, nin ma ku joogaa? Naag ma aado laakiin.
Dee naag hadduu aado hataa nin waa banaanka wuxuu ku qabanaya lama uusan maaha, laakiin ani hadda waa kuu danqaday.
Horta ku mahadsan saa iigu danqatay.
Ee, xumaan ha ii fahmin.
Xumaan kuma fahmaayo. Nin un waa nin, kaba isma dheero. Si walba ugu dulqaadatay iyo si walba aad u sugtaba waa kii un banaanka.
Waa nin kii tagaale waa adigu tagaale.
Ah, wax lagu soo sameynaa, laakiin loose isma dhahay. Naagu waa buur la raaci karaa, naagu aadi karaa, naagu meel la aaday, sababtoo ah shalay markaa taajirka ahayn hal miduu daacad u ahaa. Maanta markaas guursan anuu daacad yahaa kama filaya waxaas, sababtoo ah dad kale mid maa loo seeyay. Haddana shaqo iyo intee wax ka keentay qotolkiyo, maxay tahay, quudka meesha kala heli leen iyo lacag lacag waxaas buu ka fikiraya. Jaanis naa ku raacay, jaanis naa ku aado maba hayo. I think taas dhowani.
Ala walaahi bilaahi talaahi, maskiinaa tahee. Nin absas ugu samreebo oo waxaas aan arkana sameynaayo. Walaahi maskiinaa tahay abaay macani kowdhe, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ani maskiinnimadan iska dhaaf. Mar oo aad xaalad kale aad ku jirtid waxyaabahaas intaa aragtid aa ku noqon kartaa emotional exit aa ku noqon kartaa. So waxa ku wanaagsan hadda intay goorgoor tahay inaad iska gaartid.
Sawir dag soo qaatay kor maalin kale.
Caadi waaye, ani anytime oo banaanka jooga soo.
Iga soo qaad. Midada kale, goormee aragta?
Every day aan arkaa ninkaaga, maalin kasta banaanka markaa u baxo waa arkaa.
Suu yaala ninkay mataqaan horta adi suu yaala?
Haa, ninka caatada oo dheer soo oo gurigan kasoo baxo. Nin kalma gurigan niila degan horta?
Maya.
Oo asaga ahayn?
Anaga bis degan.
Dee asaga waaye.
Wiili kale guryahan waa degan, laakiin anaga qola ka degana.
Ninka dheer oo caatada miya ninkaaga mise maahan?
Asaga ah.
Bistee asaga arkaa aniga.
Maalinka dambe arkaysin, sawir iga soo qaatay saacadeen waxa ugu qabsooda, sababta hadda way inkiraya moogta. Adi ninkaa ma horkeeni kara, sax?
Sax.
Iga soo qaad wax caddeyn ah. Marka caddeynta haysta anaa kaa qaataa lee saa hadhow igu inkirin. Haddana hay walaashay macaan, ku mahadsantahay wax walba saa igu soo sheegtay. Boos fiican ii buuxisay. Haddana waa iska bixi kartaa insha Allah, wanaa maalinkaas.
Haya baa diyaar waa. Maalintaana dad isku dirin maalin iimaba ahanbo dhaaf.
Baahiyaa ku samray marka walac nagu naag aadaya. Waxaa karinaa horta haddaan inta waxaa u watay.
Maxaa kugu dhacay? Eh?
Wejigaasaa leedano.
Weji baan dhakeen, maxaa kas baaya haysay?
Fuq waxaa karin waxna ma ku karinay. Baahida naagaas laan kugu dul qabta ani ila imaanay maaha.
Walacaagaa bilaawday miya maanta?
Walac anaa bilaad macante. Wax walac bilowda malaha. Asalaamu calaykum lose. Naagaha habeen walba baabuurta kugu qaso, jidadka kugu qaso, la socod yihiin. Iga jawaab.
Dhegeyso.
Ninku dhegeysanaya.
Macantada.
Baahayaa kugu dul qaatay. Rafaadaa kugu dul qaadanaya. Anaa wax walba kula sameynaya. Anaa ku dhiirigelinaya. In yar xataa maxishoobeysa. Markaa uurka yeeshaa waxaas dhadanoo isro hadda meel ma kaa aadi kartaa isdhahan. Cunuga inaa kusoo kara xisaabta ku darsaya. Aa bixi karan. Furina meeshu taaganaa baan.
Shaydaanka iska nar.
Shaydaan adigaa weyn oo jira.
Ficiid karoone shaydaan adoo maanta ku saaran yahay.
Faciiska naaga badno.
Isla animaa naag badan. Dhegeyso, maanta xanaaq ku hay xanaaq yar maaha. Ee waxaas fiiri inaad iska dhaaftid. Inteeda kale goormay aragtay anuu naag la tagan iyo anuu naag la hadlayo? Ii sheeg.
Isbadbaadi xataa siday nimanku isku badbaadiyaan. Been xataa oo run u eg ii sheeg.
Okay, ma bixin.
Lacag maa ku raacday? Maxaa ku daba gashay?
Lacag waxay tahay Israa'iil.
Anaa gurig sharaab, anaa gurig kuu joogo, anaa xaggaas kuu jiifo, anaa ubadkada caloosha ku wado. Waayo anaaga kala banaanka wax soo raaci kartaa.
Israa'iil naag ma igu aragtay? Ii sheeg.
Rose, shalay markaa qurux badnaa, dhabanada dhalaalayeen, labis balabis ku dambe ay xiranay, waa iga daba ordays, waan ii helneed. Laakiin maanta markay dhawanaday dhamaadeen, ubadkaada caloosha aa ku wado, maanta waa lacaahay, waxba ah xataa aan kuu diri karin oo kaa xishoonayo, anaaga dabagele, naagala raaraace. Midda kale, mid xisaabta ku darso, ana haddaanu ku arkayn dadkaa ku arkaya, dariskaadana hore loo dhahay waa ilaa lagu dirsanayo.
Fiiri Isro, shal haddaa qurux badneed, maanta xataa anaa iga qurux badan tahay oo xaaskayga tahay. Qof adiga kaa jeclaysan karana ma jiro iyo naaga hanti ku raaci karo. Hanti hadday wax taraysa shal waa soo haysanay. Mideeda kale, dadka ku waalayo oo maanta rabaan inay gurigaaga dumiyaan, yawe kuwaas deriskaa ma raacaan. Waxa la sheegi weyne waxaaba an naag kale banaanka kama aqaano. Xabsaa mar walba waddooyinka isku aragnaa, sax? Waa xasuusataa?
Xabsa hal mar la is aragtaan, mar walba hadhihin.
Marar badan is aragnay Xabsa. Habeenkii caana is aragnay, maalin kale is aragnay, xataa maalmo badan is aragnay oo kuu sheegin. Maanta anaa uudkayga wadaa.
Ubadkaada sheegaysa diyaar uma inaa wadaba idhaaf. Anaa dhala cunugeeda mar walba. Maanta ubadkaada wada maxay ugu mursan? Ubadka markii laga tagaa maaha.
Isro, ku buriyo, isdeji. Maanta xaaladda isku qeyqeyn laguma jirno. Maanta adaa garabkaaga baahanahay iyo hiil iyo hoo kaaga baahanahay.
Amba anaa adaa garabkaaga baahana iyo hiil iyo hoob. Xilli anaag baabuur la raacda ma joogaani, mise xilli anaag daba gasho?
Okay.
Ii sheeg.
Hay, adi noo soo shaqeeyaan, guriga dambe kama baxa.
Ma soo shaqaynaya, anaa baxaayabo. Macsalaama, guriga adag kaliya degano, soo shaqaas, naagaada ka keenso halka sariir.
Iga raali noqo, iga raali noqo, waa ku baryaa. Okay.